Kamid ah musharaxiinta u taagan madaxtinimada dalka Soomaaliya ayaa si weyn loo saadaalinaya inay kusoo baxaan madaxtinimada dalka Soomaaliya, islamarkaana uu noqdo mid ka mid a madaxweynaha 4ta sano ee soo socoto. Labadani musharax ayaa si weyn looga saadaalinayaa in midkood uu noqon doono madaxweynaha xigi doona Xasan Sheekh Maxamuud. 8da bishaani ayaa loo asteeyey maalinta ay dhici doonto doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya, taasoo u taagan yihiin 23 musharax. Hoteelada waaweyn iyo goobaha siyaasadda lagu kariyo ayaa laga dareemayaa caawa saadaalinta labadaasi shaqsi. Xildhibaano fara badan oo aan la hadalnay ayaa noo sheegaya in labadaasi shaqsi midkood uu soo bixi doono, islamarkaana noqon doono madaxweynaha xigi doona Xasan Sheekh Maxamuud. Tiimka Xasan Sheekh ugu jira ololihiisa doorashada ayaa sheegayo inay kusoo bixi doono, islamarkaana uu ku noqon doono madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya wareega koowaad, maadaama uu haysto cod aqlabiyad leh. Musharaxiin fara badan islamarkaana haldhig ku dhigtay isbedel doona ayaa la sheegayaa inay isku aruursan doonaan inay soo saaraan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya. Kooxdani isbedel doonka lagu sheego oo gaarayo ilaa 10 iyo dhowr musharax ayaa la sheegayaa inay codkooda iskugu geeyeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed si uu u noqdo madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya. Hoteelada waaweyn ee caasimadda ayaa laga dareemayaa guuxa siyaasadda, islamarkaana loo badinayo inuu kusoo baxo labadooda mid. Siyaasiyiin fara badan oo u badan kuwo xilal ka duwan kasoo qabta dalka Soomaaliya ayaa caawa dulaalin u kala ah musharaxiinta, kuwaas oo mar walba midka kale u gorgorinaya hadba xildhibaanka oo wato. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana dhankiisa ku jira diyaargarow xoogan si uu dib ugu soo laaban lahaa. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasoo cadaadis xoogan ku saaraya xildhibaanada deegaanadu laga soo doortay si ay codka kalsoonida u siiyaan musharaxa ee la doonayaan. Balse la arki doonee 8da bisha loo asteeyay doorashada madaxtinimada qofka ku guuleysan doono.